Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ula socda TV-ga caalamiga ee Somali News. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigaa idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dunida caalamkaba naga soo gaadhay. Haddii Rabbi ogolaado, waxaa u diyaaro idinla socodsiin doono warka anigoo Boqor Axmed Cabdiya. Qodobada aad habeenkan caawa wararka ee kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta khudbadda xalgala u jeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood. Wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo gaadhay magaalada Laascanood. Beel ka mid a beelaha degan magaalada Buuhoodle oo ka tashanaya aayahooga. Wejigii shanaad ee ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye oo maanta isku soo baxyo ballaadhan laga sameeyey magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadan wararka idinku haya caawa kuwa ugu doorka roon, balse iminkii haatana u diyaar garooba kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan.